Walaalayaal, bisha Ramadaan markay timaaddo waa la degaa, waa la qaboobaa, qofku wuu waantoobaa. Intaa bisha Ramadaan lagu jiro waxaad mooddaa inuu roob inahayo, hadday xataa abaar tahay, waayo qalbigii baa laga xidhayaa shaydaankii waswaasinayay ee luminayay. Sidaa daraaddeed bal Ramadaan ka hor nafta intaynu shaandho u qaadanno aynu ka hufno dhaqamada xun oo dhan. Dhowr midh baynu xadidi doonnaa, dhowrkaa midh oo keliya uma jeednee iyo wixii soo raacaba. Haddaynu ka hufannay Allah inaga ilaaliye, haddaynu ka hufannayna aynu walaaladeen uga digno cidda ku sifaysan. Dhaqanka ugu horreeya waa alisraafu, waa lowfaridiya israafka inta faraha badan leh. Sidaynu ogsoonnahay dadka qaarkood bisha Ramadaan markay soo gelaysee wax yaray ka adhsantay suuqay galaanoo alaab badan iyo raashin badan bay dumar guryaha soo dhigaan. Qofku markuu gaajoonayo wuxuu israa wax badan baad cuni, laakiin hadhow markuu afuro waxa yaree timirtaa iyo biyaha yar markuu yarsaa u taabto ayuu faraha ka qaadi doonaa. Sidaa daraaddeed suxuur badan in la sameeyo, casho badan la sameeyo, afur badan la sameeyo, hadhowna khashinka lagu daraa waa israaf iyo tabdiir. Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli kama aha iyadoo walaaladeen gaajoonayaan oo abaarahaasi jiraan intaynu guryaheenna buuxinno inaynu ku loofarno. Ilaahay wuxuu uhi walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Ha loofarinoo xoolihiinna ha khasaarinin, macnuu dhacayaa Ilaahay ma jecleen. Waa wixii xalaala in la daadiyo, la khasaariyo, lagu ciyaaro ayuu Ilaahay diiday. Dadka qaar baa israafku way weydaariyaanoo wakhtigooday ku israafaan bisha Ramadaan, oo qaarkood bisha Ramadaan markay maalmo ka hadhay laadhuu bay jeexdaanoo shax bay soo gurtaan, dubnad bay soo qaataanoo turub bay meel ku tuulaan, kadibna way ciyaaraan. Wakhtigaa la luminayo ee gaajada laysku weydaarinayo waxyaabaha muxaramka ahina waa nooc loo faridda ka mida. Waxaa rasuulku xadiidka uu Muslim wariyey soo gaadhsiiyey: man laciba binardasheer fakaannamaa ghamasa yadahu aw yamiinahu fii laxmi khinziirin wa damihi. Qofka ciyaara laadhuuda iyo nardasheerka oo laadhuuda la mac ah wuxuu ka dhiganya buu nebigu yidhi sal allahu caleyh wasalam isagoo hilib doofaar iyo dhiig doofaar faraha kula jira. Bal u fiirso qof muslima oo bishii Ramadaan hilib geel oo bisiloo xalaala ka soomanaa, oo xaaskiisiioo xalaala ka soomanaa, oo caanihii geel iyo biyihii qaboobaa ka soomanaa, oo ku afura xan ama qof intuu la ciyaaro laadhuu dhiiggaa doofaarka iyo hilibkiisa faraha kula jiro walaaqiya maantao dhan bal sawiro. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha bisha Ramadaan inaynu ka nasahnaano ay tahay alxasad, xaasidnimada. Xaasidnimadu camallada muuqda maaha, waa camallada qalbiga dega, waana nooc gubasho ka mida qofka gudihiisu uu gubanayo uu ololayo. Waxaana yidhaahdeen wuxuu noqonayaa wax Ilaahay qof uu siiyey inaad tidhaahdo maa adiga lagu siiyo, oo aan ahayn saddexda arrimood rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam, iyo inaad tidhaahdo Ilaahay waxa uu qofkaa siiyey adna yaan lagu siinaya isagana ka qaada. Labadaa noocna ka dambaa xun. Qof qur-aan bartay oo ku cibaadaysanaya iyo qof cilmi bartay oo dadka baraya iyo qof maal tabcay oo daacada ku bixinaya, waad odhan kartaa Ilaahu yaa sidiisa iga dhiga, laguma diidin. Laakiin qof gaadhi wato ku xaragoonaya allayaa hebel oo kale iga dhiga laguma ogola. Sidoo kale inaad tidhaahdo nicmadaa hebel la siiyey yaa kaba qaado ka suuliya, anna yaan lay siinay, iyaduna waa arrin aada u daran. Waxaa la wariyey nin labada lugood gidaarka saaray, madaxiisana dhulka ku hayo ooyayuu soo maray Nebi Muuse. Waa la wariyey. Eeta wuxuu ku uhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku uhi waxaan la ooyayaan la murugaysanay oon sidaan isuu qalabaagadiyayaa ninkan jaarkaygii neeflo uu leeyahay, anna neeflo aan leeyahay. Neefkiisa laba baaldi baa laga lisaa, anna kayga hal baaldi baa laga lisaa, saasaan la ooyayaa. Waxaa la yidhaha laguu duceeyo Ilaahaynu kaagana adigana laba baaldi kaaga dhiijiyo. May buuhi, ha igu ducaynina. Saddex ha igu ducaynina. Maxaa lagugu duceeyaa? Ilaahay waxaad noo baridaa buuna Muuse labadayadaba inuu gabna naga noqdo naga guro intaa Ilaahay noo weydiiyey. Waa xasadkii oo ka gudbay nicmada yaa kaaga qaada hebel, oo u gudbay yaa labadiinaba idinka qaada. Xataa naftiisii buu ka bilaabay inuu xaasido. Xadiis saxiixoo ku soo arooray ma jiro, mufasiriintaa wariyey, waa waxyaabaha kitaabka laga wariye, wax dhibaato inaanay ku sugnayn haddii la wariyo. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha laynoo diiday Suu'u danni, malaha xun ee cid laga malaysto, inaad qofuun iska daba dhigato tira malaa qofkani waxaasuu sameeyaa oo aad daba gasho oo mala xun aad ka malaysato laguma ogola. Waxaanuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: iyaakum waadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Iska jira malaha aan ku dhisnayn wax caddayna. Haddii malihii qofku uu u banbaxo isagu in xumaan laga malaysto waa baab. Haddii laakiin aanu u banbixin in wax laga malaysto xunoo aanu samayn oo la idhaha ka hebel malaa waa sidaa, malaa waa sidaa, oo dadka qaarkood ay u raaciyaan inay dabagalaanba, waa ta laynoo diiday. Waa warka ugu been badan buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha aynu u baahanay inaynu ka nasahnaano iska ilaalino dulmiga. Shay kastoo la dulmiyayo waxaa dulmiga ka mid ah iyo alxukm biqayri ma anzalnaa xataa oo soo gudagelaya. Laba ciyaalo oo 10 jir ama 8 jir hadday isula kaa yimaadaan oy ku dhahdaan khadkan oo kale kaigaba far qurux badan, oo kii farta xuma aad u xukunto oo tira kaasaa kaa far qurux badan ordayga taga, waad dulmiday kii kale. Intaasay kugu soo gelaya dulmigu. Maxaad u malayn doontaan dhulalka la kala dulmiyayo, maalka la kala qaadanayo, lagu dhaaranayo, ku dhaaro ku dhiman mayside, ku qabsa ku qadi mayside loola baxay. Maxaad u malayn doontaa waxyaabaha faraha badan leh? Weliba dhulku taaka hadduu yahay taako, wuxuu rasuulku yuri sala allahu calayh wasalam oo qofka dhaca taako tuwiqahu ilaa 7 aradiina yowma alqiyaama, toddobada dhulba ilaahay madaxuu ugu duubayo qoorta maalinta qiyaama. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah oo mujaabu dacwo ahaa ayay gabadhi arwo la odhan jiray dhul ku qabsatay. Dhulkan anaa le buu idhi, malihid bay tiri, anaa leh, kugu qabsan maayo buuhi, waan ku siiyey, laakiin midhiga maqal. Ilaahow buuhi hadday been sheegaysa indhaha tir, bartaa iga qaadeen qabrigeeda ka od oo lagu aasaa dhulka. Way iskaga tagtay iyadoo indha qabtay ka tagtay. In yar markay dhulkii haysatay caamiyeen dhalaa bay noqoto, dem bay noqotay. Dabeete waxay odhan jirtay Sacad baa i habaaray ama saxaabigaa hebel baa i habaaray. In yar kadib bohol ka qodnayd ama ceel goofoo ka qodnaa dhulkii ayaa iyada oo hambabarsanoo iska socotay dam ku tidhi, cidba ugumay tegin, bartii bay ku quruntoo ku dhimatay. Sidoo kale saxaabi asxaabta rasuul ka mid a ayuu Cumar ibnu Khataab u diray Ciraaq. Dabadeeta nin baa u yimid Cumar uga ashkatoonaya saxaabigii. Cumar intuu u yimid qoladii uu u soo diray saxaabiga ayaa waxa uu weydiiyey, waxaad kaga cabanaysaan miyay jirtaa? Waxay ku idhaahdeen waxba kaga caban mayno. Nin Abaasacdo la idhaahdo ayaa kacay oo aad u dhaqan xumaa. Dabeete wuxuu yidhi wallaahi waxaan kaga cabanaynaa waxaanu xaq u lahayna nama siiyo, cadaaladna naguma kala xukmiyo. Wuu dulmiyey saxaabigii Cumar uu ka dhigay ibnu Sacad bin Abiqaas baan malaynaya. Cadaaladna naguma kala xukmiyo, waxaan u baahnay inay xaqaan u lahayn nama siiyo. Saxaabigii wuu kaco wuxuu yidhi sidaa uu yidhi baynu ugu daynaynaa, Ilaahay baan baryayaaye, Ilaahayow hadduu been iga sheegay cimrigiisa dheeree waa kow, fitnooyinkii balaayooyinkana u bansaar. Saxaabigii sidii buu kaga tegey. Ninkii wuu gaboobay ilaa sunnayaashiisii ay indhihiisa qariyeen, xataa muu dhabeelin, sunnayaashiisii baa indhihiisa qariyey oo cad noqday. Waxaa la yidhi isagoo intaa gaadhi oo da'diisu ay gabowday ayuu haddana hablaha yara intuu waddooyinka istaagu u iljabin jiray. Markaasuu maalin walba qof tukaan tukin jiray, isagoo sidii u ah qof la xaqiro oo la lido ayuu ku geeriyooduu ku godgalay. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha aynu baahanay inaynu ka nasahnaano iska ilaalinno alcujbu, inuu qofku isla dhaco, weliba marka xagga cibaadada iyo taacada aynu taaganay inuu qofku isla fagax yidhaahdo. Waxaana soo gudagelaya hadduu qofku isla weynaado inuu kibro, addoommaha kale uu xaqiro oo addoommaha kale uu u arko quraanjo oo kale, kii salaami waaya, kii fadhiga uga kici waaya iyo kii weynayn waayaba uu calaamad gaara u saarto. Inuu qofku naftiisa la weynaado, uu naftiisa ka weyneeyo dadka kale, kibir bay keentaa. Kibirkana maalinta qiyaame waxaa lagu ciqaabaa qofkii kibirsanaa.
In quraanjo laga dhigo qaab dad u samaysan. Waxuu rasuulku yuhi sal allahu aleyh wasalam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala adarri fii suurati annaas. Qofkii iskibrinayey, nin iyo gabadhku doonaha noqdee, maalinta qiyaame waxaa la keenayaa isagoo quraanjo lee qaab dadna u samaysan. Yakhshaahum adullu min kulli makaan, oo dulliga iyo hoosayntu dhan kasta ay ka dabooshay. Welibana naarta lagu dhex dayn maaya. Wuxuu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannama yusamaa buulus. Waxaa la sii geynayaa jeel jahannamo ku dhex yaallaa lagu sii dhex xidhaya, oo halkaa marka laga soo saaro ee jahannamo la geeyo qof xorriyaddiisii hele uu noqonayo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu kugu soo gelayaa waa laba arrimooda: iska moos, ciddaad ku aragtana uga dig, labuu iska saaran yihin. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam asxaabtiisa isagoo dhex fadhiya waxa uu ku yidhi: man kaana fii qalbihi mithqaalu darratin min kibrin, qofka qalbigiisa dhuudhacas wax leego kibri ku jiro. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah wuxuu u fahmay in kibirka ay ka mid tahay in maryo fiican iyo kaba fiican la xidho. Markaasaa wuxuu ku: rasuulka Ilaahayow, mid annaga naga mid wuxuu jecel yahay inuu maro fiican, hu fiican iyo kaba fiican oo aradbeela uu xidhee, kibirka miyuu ka mid yahay? Arrintaas miyay soo gudagelaysaa? Waxuu rasuulku yuhi sala allahu aleyh wasalam: ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay wuu qurux badan yahay, quruxdana waa jecelaye. Alkibru, bal u fiirso, bataru alxaqi wa qamtu nnaas. Kibirku waa xaqa oo laga qooqoo, laga tago oo la diido oo laga masuugo nafta in lagu sanduleeyo. Wa qamtu nnaasi, iyo dadkoo la xaqiro oo la yaraysto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ballanka baxa iyo qadriga in layska ilaaliyo, dadkana looga digo. Qadrigu dembiyada aynu sheegnay oo dhan wuxuu kaga duwan yahay waa calaamadaha munaafiqiinta lagu garto, oo waxaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ka mid dhigay calaamadaha munaafiqiinta lagu garto afar. Xadiidkii Cabdillahi bni Camar waxau rasuulku yuhi sala allahu aleyh wasalam: aayatu lmunaafiqi arbac. Aayadda munaafiq waa afar, ama calaamadda lagu gartaa waa nifaaqii camaliga ahaa ee diinta aan lagaga baxayn. Waxaa xadiiska qaar rasuulka laga wariyey sala allahu alay wasalam inuu yidhi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Kiina afar ku kulmaan munaafiq badax tiran buu noqonaya, isu banbaxay. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatun min nifaaqin xataa yadacaha. Ka waslad ka midu ay ku sugan tahayna waslad nifaaqii ka mid ah ku sugan ilaa uu ka tago uu ku sifaysnaanaya. Kow, wuxuu ugu horraysiyey rasuulku: idaa xaddata kadaba. Hadduu warramo been buu sheegaa. Xilli kastuu sheekeeyo been buu sheega. Way macnuhu marmar bay been ka dhacdaa maaha. Haddii qofka marmar been ay ka dhacdo, beentu waa kabiira, waana dembi weyn oo naar lagu mutaysto, laakiin calaamaadkii nifaaqa ka mid ma aha qofka haddii mar ama laba ay ka dhacdo. Beenaha qaarkood baaba laga yaaba qofka ajar in looga qoro. Waxaa ka mida tuu laba qof ku heshiisiinayo. Waxaa ka mid a beentuu xaaskiisa ku hasaawinayo, jacaylka qalbigiisa ugu jira uu been ka sheegayo, wax dembii kuma sugna. Waxaa ka mid a kii dagaalka ee khudcada ahaa. Beenta calaamaadka nifaaqaa ka midi waa beenta la caadaysto ee qofka lagu barto inuu beenaale yahay. Haddii laakiin mar ay ka dhacdo ama laba ay ka dhacdo, waa dembi weyn oo kabiira, calaamaadkii nifaaqa maaha. Idaa xaddata kadab wa ida tumina khaan. Haddii la aaminana uu khiyaameeyo buu rasuulku sal allahu alay wasalam. Amaanadu maalkaoo keliya ma gasho, xataa sirtu amaanada bay gashaa. Ilaa uu Nebi Maxamed soo gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam, qofkuu warramayaa hadduu hareeraha eego fa hiya amaana, waa ammaano. Aabbahaaga ku dhalay qof wax kugu aaminay ammaanadiisaa uma sheegi kartid. Nebigu sal allahu alay wasalam saxaabibu wuxuu sheegay, hooyadii baa ku tidhi: ii sheeg wuxuu rasuulku u sheegay. Kuu sheegi maayo buu ku yidhi sirta rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku sal allahu aleyh wasalam waxaan siiba weynayn buu Caayisha u sheegay, oo ah in Jibriil sanad walba mar qur'aanka uu la bandhigi jiro, la subcin jiray, laakiin sanadkii rasuulku uu dhimanay sal allahu aleyh wasalam laba goor inay qur-aanka wada dhameeyeen, iyo in Faatima ay tahay ahelkiisa qofka ugu soo heleeli doona, iyo inuu rasuulku taawarka inuu dhimanayo calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu sheegay. Sir sii weynba maaho cid laga qariyo. Caaishaa ku tiri: ii sheeg Faatima. Waxay ku tiri: maa kuntu liafshiya sira rasuli lah sal slam, Sirta rasuulka kuu sheegi maayo. Hadda iyadoo markii dambe rasuulku dhintay u sheegtay, intuu rasuulku noolaa umay sheegin calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa wacada akhlafa, haddii uu ballan qaadana wuu ka baxaa. Wa idaa khaasama fajara, hadduu doodana uu xadgudbaa, ama qofku la doodayuu gaalaysiiyaa, ama waabuu la dagaalamaaba. Doodii baa gaadhsiinaysa inuu dembi ka weyn uu ku dhaco. Afartaa calaamadood waa calaamaadka nifaaqa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha aynu baahan inaynu ka nasahnaano, shayga ugu dambeeyaan tilmaamaya wuxuu yahay alghadab, cadhada, oo weliba bisha Ramadaan iyo soonka rasuulku sala allahu calayh wasalam manhaj cad uu ina siiyey. Hadduu qofku caayo buu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, ama uu kula dagaalamo, ha u jawaabina, waxaad ku tidhaahdaa innii saa'imun, qof sooman banay. Kelimaddaad leedahay innii saa'imun, soonkaad Ilaahay dartii u soomnayd waxba yeeli mayso oo istusnimo maaha. Xagga cibaadaadka kale iyo taacaadka kale aad qarinayso, soonku wax la qariyo male, riyaaga iyo isusnimaduna ma gasho, sidaynu tilmaannay. Intaa waxaynu ku gebagabayn doonnaa, kaga gudbi doonnaa camalladaynu u baahannay inaynu nafaheennana ka ilaalino, walaaladeenna uga digno oo aynaan iloobin marnaba.